Inkasta oo arooska uu abuuro farxad, haddana wuxuu abuuri karaa walaac weyn oo bulshada inteeda badan qabta. Haddana waa mid si gaar ah uga cayiman bulshooyinka bariga. Haween ka soo jeeda asal bulsheed kala duwan ayaa la hadlay BBC Carabiga oo ku saabsan saameynta ay leedahay habeenka ugu horeeya ee guriga ama gurigeynta iyo sida ay uga maqan tahay aqoonta galmada ama dhaqanka bulshada oo ayna uga muuqan nolosha guurka. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa waayo aragnimada haween da-dooda ay kala duwan tahay. Haweenkaasi miyay ka hadleen dulinimo dareen leh oo ah tallaabada ugu horeysa ee nolosha guurka, ama miyay u gudbiyeen bulsho aan wax dhibaato ah ku ahayn mowqifka ninka wax guursaday? Sumaya ayaa waxa iska hor imaad dheer la gashay qoyskeeda oo diiday inay guursato Ibraahim oo ay jeceshahay oo si aad ah u difaacday, maxaa yeelay waxay moodaysay inuu yahay ninka ugu habboon ee gabar kasta ay ku riyooto. Oo markay gaartay riyadeeda, waxay si dhaqso ah ula kulantay naxdin oo aynaan sidaa u filanaynin. Waxay ahayd habeenkii ugu horreeyay oo ay ku kulmaan guriga guurka oo loo yaqaano habeenkii gelitaanka, kaasi oo la waayay, inkastoo ay isu qabeen jacayl aad u weyn, sababa shaki uu ka qabay bigradeeda. Sumaya, 23, ma dhammaysan karin muddooyin kooban oo ka haray waxbarashadeedii suugaanta luuqadda Carabiga ee jaamacadda Dimishiq, sababta oo ah waxay ku mashquulsanayd Ibraahim oo u ballan qaaday inuu u furi doono jawi ku habboon oo ay waxbarashadeeda ku dhammaysato. Sumaya waxay guursatay bishii Maarso ee lasoo dhaafay, inkasta oo qoyskeeda ay kasoo horjeesteen, maxaa yeelay ma jirin guri uu qaas ah marka hore, iyadoo weli aan ka qalin jebin jaamacadda. Laakiin waxay ku adkaysatay mowqifkeeda iyada oo ay rumaysanayd jacaylka uu u qabo iyo taageeradiisa. Qof walba ayaa ku dooday oo sheegay inay diyaar u tahay inay la noolaato hooyadiis oo ay u ixtiraamto sidii hooyadeed oo kale. Habeenkii kulanka ee ugu horreeyay, Sumaya waxay la kulantay naxdintii ugu horreysay kadib markii ninkeedii uu u galmooday asaga oo aan siinin waqti ku filan oo ay ku nasan karto. Laakiin wuxuu isku dayay inay bigradnimadeeda si dhaqso ah u jebiyo, asaga oo ku marmarsiyoonaya jacaylka uu u qabo awgiis. Sumaya ayaa waxay tiri: "Waan u dabicsanaa oo waxaan la sameeyey iskaashi, waan u dulqaatay dhibta oo waan aqbalay, inkasta aan dareemayay daal aad u xoogan, laakiin erayadii jacaylka iyo galgacaylka ayaa si lama filaan ah u baaba'day. Wejigiisa iyo astaamihiisaba way isbedeleen daqiiqado gudaheed. Asaga oo si shaki iyo dhagari ay ku dheehan tahay ayuu ku yiri: 'Dhibic dhiig ah ma laha.'" Sida caadada ah, haweenka intooda ugu badan waxay la kulmaan dhiigbax, inkasta oo ay ku kala duwan yihiin furiinka bigrada. Laakiin sida laga soo xigtay dhakhaatiirta iyo khuburada takhasuska u leh arrimahan ayaa sheegay in aanan ahayn shardi muhiim ah, kumana dhacdo sidaasi haweenka dhammaantooda. Waxaa jira qaabab badan iyo noocyo kala duwan ee xuubka bigrada u samaysan. Qaar ka mid ah lama goyn karo ilaa la qalo mooye, qaarkoodna waa khafiif oo laga yaabo inay go'do iyadoo aan la arag wax dhiig ah. Sidoo kale, qaar ka mid ah gabdhaha kuma dhashaan xuubka bigrada, ama waxaa dhici kara in caruurnimadooda shil ku dhacay. Waqtigaas wuxuu ii eegaya sida mindi la iiga suray xabadka. Waa uu idilay asaga oo aan is ogaan, xitaa iskuma dayin inuu ila hadlo. Wuxuu iga tegay si dayac ah, sidii qof eedeysan oo sugaya in la maxkamadeeyo. Wax badan ayaan ka wada hadalnay guurka ka hor, xitaa habeenka arooska, kaasoo ay ahayd inuu noqdo habeenka ugu farxadda badan. Waxaan moodayay inaan waxyaabo badan aan iska naqaano, laakiin wixii oo dhan waxay raaceen hawada kadib markii la arki waayey calaamadaha waxaa looga yeero bigirnimada, ayay raacisay. Inkasta oo ay soo noqnoqotay dhacdooyinka noocan oo kale ah ee ku dhaca bulshadeena, haddana Sumaya ma aysan Filaynin inay la kulmi doonto isla dhibaatadan, waayo waxay rumaysaneed in maxkamadda dhalinyarada hadda joogta in ay wax iska bedeleen wixii ay ku jireen xilliyadii awowayaasheena, iyo iyadoo saaxiibkeeda uu ahaa aqoon-yahan jaamacadeed oo furfuran. Laakiin koronto ayaa igu dhegtay kadib markii uu iisoo bandhigay in aan booqano dhakhtar maalintii labaad ee guurkeena si loo hubiyo bigradeeda. Caadada bigrada ee gabdhaha ayaa loo celiyaa waqtiyadii qadiimiga ahaa. Sababahooda iyo habeenka baaritaankana way ku kala duwan yihiin bulshooyinka. Weli mujtamacyada muxaafidka ah waxay weli u dabaaldegaan bigrinimada gabadhaha habeenka guurka hab dhaqan aan caadi ahayn, sida iyadoo lasoo bandhigo gogosha sariirta si loo tusiyo labada qaraabo ee labada dhinac. Mararka qaarna waxaa loo sameeyaa xaflado lagu xoojinayo muhiimadeeda. Inkasta oo ay fududahay in lagu soo celiyo xuubka bigrada qalliin si fudud, waxaa sidoo kale jira xuub ay farsamaysay Shiinuhu sanado badan ka hor, sida kiiska Rosana, oo qaar badan oo ka mid ah weli waxay la kulmayaan dhammaad kala duwan oo qaarkooda ay xataa gaarayso dilkaasi oo loogu magac daro dhaqidda ceebta. Markii ay booqatay dhakhtarka kuwa dumarka maalinta ku xigta ee guurkeeda, waxay u xaqiijisay inay xuubkeeda bigrada qara weyn yahay, islamarkaana uusan meesha ka bixi doonin gebi ahaanba ilaa dhalmada koowaad oo dabiici ah mooye, ayay tiri. Ninkeedii ayaa wuxuu dareemay xasilooni, waxaa wejigiisa kusoo noqotay dhoola cadeen. Laakiin waa goor dambe. Gabadha yari ayaa gaartay go'aankeeda, waxayna go'aansatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan furin u doonato. Ninkaygu wuxuu ii noqday qof qariib ah ama aan la aqoon. Waxaan ka baqay inay ku biirto bulshada, waxa ay ka dhihi doonaan bigradayda. Wax kasta waa filasho. Noloshayda ammaan kuma qabto markaan kadib. Xaqiiqdii ma aqaan sida aan ugu sharaxo xaaladayda iyo dareenkayga xaggiisa habeenkaasi kadib, laakiin mala noolaan karin kadib markii uu hoos u dhigay dhammaan wixii tayo aan lahaa iyo awoodayda, asaga oo xuubka bigrada ka muhiim yeelay. Ugu dambayntii, aniga waxaan ahay qof insaan ah ee ma ihi xuub hilib ah, ayay tiri. Xaalada maskaxeed ee Sumaya ayaa sii xumaatay tan iyo markaas, iyada oo ka hartay la kulanka dadka ama meelo la aado.